Haddaba war deg deg ah: habaryartii lugoysay ee caruurtaas iyo hooyadood kasoo tuurtay Jowhar, baasaboorada ka qaadatay dowladda, waxaa la yidhi lacagay uga qaadan jirtay intay maqnaayeen oo wadanka isaga carartay, Zambia u baxsatay. Ayaana way Duway bay aadaa la yidhi hadda, laakiin maadaama ay lacago badan aruursatay, Zambia ganacsaday.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Dalkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta roda ka mid lasii jooga, like sii, waa mahadsan tahay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Ugu dambeyn, Canadian Boy hooyadiis iyo walaalihiis iyo familkii oo dhan si qurux badan loogu soo dhaweeyey Canada. Shalay ayay ka wada degeen si sharaf badan, qurux badan, inkastoo laba caruura iyo aabbihii ay weli Nairobi ka joogaan, ayagana process uu socdo, waqtina iska qaadan doonto, maadaama aysan horay weli aysan u tagin. Inta baxday waa intii Canada horey u joogi jirtay ee laga soo tarxiilay ee laga soo, yani habriirtii ay soo lugoysay. Labada dhiman iyo aabbahana weligood ma tegin. DNA-da ayaa jawaab laga sugaya. Kolley intay qaadan doonto lama ogo. Markay is yeeshaan oo positive ay noqdaan kadib waxooda loo dhamaynaya. Haddaba war deg deg ah: habaryartii lugoysay ee caruurtaas iyo hooyadood kasoo tuurtay Jowhar, baasaboorada ka qaadatay dowladda, waxaa la yidhi lacagay uga qaadan jirtay intay maqnaayeen oo wadanka isaga carartay, Zambia u baxsatay. Ayaana way Duway bay aadaa la yidhi hadda, laakiin maadaama ay lacago badan aruursatay, Zambia ganacsaday wax yar ku laheyd, Zambia u carartaa la yidhi. Soomaaliya ma imaan karto. Habaryartii baxsatay. Wax badan waa isku dayeen in wiilkan Canadian Boy intuusan soo bixin. Mar waxaa la yidhi wadaadadii waaye gardhuubta Arsenal, mar waxaa la yidhi nin sidaas sidaas waaye, in la celiyo Nairobi. Asaa ka sheekeynaya qisadiis, waa aragteen. Nairobi wuxuu yidhi maaskaa xiri jirnay, meel walbaa nala soo weerar, locationkaa bedeli jirnay, taleefanana laga soo wici jiray. Haddii la qaban lahaa waaba la idil lahaa buu yidhi. Ani meesha kule ajnabiga ka taaliya dhahay, qabiilkuuma joogo. Intaasna waxaa laga cararaya dhahay runtan waxaan oo dhan in la qariyo, habaryartaas ay badbaadiyay familkeeda. Alxamdulilah, Ilaahay ma dhihin. Wiilkii Abudajaana u dadaalay, Ilaahay ajir xasanaada ka sii, waa la geeyey, hooyadii waa imaadeen. Ayaga hadday dacweyn xataa dowladda haysato, dowladda Canada ayaaba ku dheganba intay geysay. Hadday soo galeen intaasoo sanana waxaa la yidhi lacagaad ku qaadanaysa kiis. Haddana waxayba aas-aaseenba ayaan dhaweyd Canadian Boy markuu tagay oo Canada tagay oo la rabay in lagu soo dhaweeyo oo dadkii uu yiri iska cafi la dhahay, habaryartaa iyo dadka waxaas u geystay, maadaama aad tagto hooyada waxaagaa ku imaadaan, laakiin iska cafi uu yiri, aniga waa cafi, hooyadiisna ay tiri iska cafi, dowladdiiaba ku dhegan. Waxaa la rabay ayaan dhaweyd kiiska in dhinac loo gediyo oo Canadian Boy hooyadiisa ayaa la rabay in laga dhigo inay caruurta ayada afduubatay, ayada ay la dhuumatay, ayada ay Jowhar tagtay oo baasboorada ka jeexjeexday. Kiiska habaryarta way iska leexinaysay. Waxaa la rabay Canadian Boy hooyadiis in qoorta loo geliyay, Canadian Boyna sidaas laga dhaadhiciyo oo la dhaha hooyadaa waxaa samaysay dheh, habaryartana si nabad ay kusii joogto. Canadian Boy wuu diiday, hooyadiisina way timid. Hadda dowladda wixii oo dhan waa ogaatay in dadkan la wada afduubay, in dadkan wax oo dhan laga qaatay, baasboorada mar hor lala jeexjeexay, lacago lagu qaadanayay, habaryarta waxay samaysay. Dowladdaaba ku taaganba. Waxay dheheen habaryarta iyo familkeedii intii waxaas wadanka khiyaano qaranaba gasheen, baxsatay, baxsatay. Waka hadday Daahir Cali Sow lacag soo siisay, Guriceel midka dhahan lacag soo siisay, dad badan ay lacag soo siisay wiilkan in la gebagabeeyo, qoorta laga jaro, la afduubo, xataa in way dili lahaayeen. Been idiin sheegi maayo. Isku dayay Nairobi markuu joogay, runtaa timid, xaq hadduu soo dilaacay, xaq haddii afka la qabto feeru ka soo dilaaca. Maanta dowladda Canada iyo habaryarta is haysto, waxay kusoo kordho idiin soo sheegi doonaa.
Ilaahigaan leeya, fiir aan idiin sheego marka, abay Zambia u carartay.
Hay.
Zambia waa wadan dowlad leh. Hadda fiiriya, gabadhan meeshay ku fakan karta mataqaanaysan kasoo bixi karin.
Yaa soo sheegay Safiya inay Zambia aaday? Already waa carartay miyaa fakatax?
Yeah, she's in Zambia. Marka dowladda Maraykanka inay Zambia dhihi karaan gacantarta naga soo saaro si toos ah.
Aad iyo aad.
Dacwo aan caadi ahayn ay gashay, lacag badanay qaadatay naagtan, lacag badanay ku cuntay faamilkan, soo mogid? Lacagaha gabadhan xanuunkay ku qaadan jirtay, billions and billions aa lagu leeyahay gabadhan. In top of that, faamilkan way soo rafaadeen abaayo, way soo rafaadeen. Gabadha maskiinta la dilaayay oo daawey lagu daldalay, way waalantahay la dhahay abaayo, oo halkaas laga tuuray, lacagteeda la gurubsanay, wiilkaas oo dhagxaan soo qaad. Come on, come on, come on. Wallaahi aniga been ilaah caya, haddaan aniga isaa ahaan lahaa, justice baan la aadi lahaa, justice waanan ku dhaha Maxamed.
Don't give up, go with them to justice. Sababta waxyaabahay ku sameeyeen wax qaladay ahaayeen. Qof cadowgaaga xataa laguma samey, iska dhaaf qof kula dhashtee. Khalad weyn waa abaayo. Lacag billions and billions.
Ilaahay dulmiyo, Ilaahay wuxuu dhahay isdulminina.
Soo mareena ugu daran.
Iyuu dhahay, ma fahanti? Qabiil ma lahu dhahay, dhaqanka xunee meesha ka jiro aa idin sheegaa dhahay. Laakiin haddii wuxuu dhahay ani hooyadii aabbahay ajnabi yahay, markiina maxaa la marka hooyaday ay tahay ajnabi, ani aan Soomaali ahaan lahu dhahay. Wuxuu dhahay qof itaaban lahayd ma lahu dhahay. Ani wuxuu dhahay waa soo rafaaday, jid dheeraan soo maray, dhibaatooyin badanaan soo arkuu dhahay. Maanta wuxuu dhahay laakiin nin ragaan u ah Waxaan waxaasoo dhan u maraayuu dhahay, aniga waxaas dhan aan u maraayuu yiri hooyadii madaxeeda.
Shaashada qaraaca, please, shaashada qaraaca.
Wuxuuna aad iyo aad ugu mahad celiyey hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay haddii hooyo Soomaali ahaan lahayn maanta meeshaan aan taaganahay wiil ma joogi lahayn. Ani hooyo Soomaaliya tigid iga bixisay, hooyo Soomaaliya wuxuu dhahay dhakhtar igeysay, hooyo Soomaaliya isoo bixisay markii la bursanayay.
Dadkii dhan uu mahad celiyey.
Heer wuxuu gaaray.
Dadkii dhan uu mahad celiyey.
Fiiri. Habboonay, heer wuxuu gaaray cunugaas ilaahan ku dhaartay uu guuguuro oo location loo soo diro. Cunugaa waa la dili lahaa Nairobi. Maxaa kuu dhacay?
Wax kastaa lagu siiyey.
Nairobi inuu kasoo bixi lahaa umalaysa. Nairobi waxaan dhahay dhakhtar tag, wuxuu dhahay dhakhtar ma tegi karu yiri, habar waa lii raadinayaa waa wuxuu dhahay hadda waa guuraya buuri meeshii.
Marka waxaan la yaabanahay Shahmaadey, gabdhahan kalena wayna sugayaan. Waxaan la yaabanahay qofka markuu ooynayo waa lasoo shiraa, Soomaali oo dhan way isku imaanay. Oohinta dadka may ku raaxaystaan? Cunugan hadda wuu faraxsan yahay. Habar yar wax fiicanaa samaysay, guuleyso, ina niyadda loo dhiso, la dhaho maasha Allah, loo duceeyo, well done Fariid, wax fiicanaa samaysay habar yar la dhaho male. Shalay markuu ooynayana habar kasta waxay iska soo tuuraysa iyo qolalka isoo qabto waa waray ku hay.
Maya, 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 wallaahi, wallaahi bilaahi, haddaa runta kuu sheega habboone, wiilkaan Wiilkaan dumar Soomaaliyeeda caawiye, wiilkaan hooyooyin Soomaaliyeeda caawiye, waxa garab istaagay ee wiilkaas asagana soo bixiye, waalidiintiisa soo bixiye, biilasha dhiibaaya, tigidhada bixinaya, kulli hooyooyin Soomaaliya ahaayeen.
Waxaa Soomaali. Ninka laakiin fiiri, fiiri ninka lafdhabar Fiiri ninka lafdhabarta u ahaa oo cunugan Oo waa wiil yar oo uu caqli celinayay, ninkana creditkiisa hala siiyo, Abu Dajaala.
Waxaa dhan waxaa dhan ka dambeeyana abuu waay. Abuu Dujaan la'aantiisna ma soo bixi lahayn. Abu Tujaan, Abu Tujaan fiiri Wuxuu yiri, fiiriya, wuxuu dhahay shalay, wuxuu sheegay sirartiiuu sheegay, wuxuu dhahay Abu Tujaan heer wuxuu dhahay wiisha isla raacaynaa dhahay, elevatorka markaa isla raacaynuu yiri, dadaa nala saaran yiri, ma taabanayo dhahay, meeshaa u socono.
Wax fiican buu sameeyey.
Wuu sugay dadka markay naga degteenu taabtay, maxaa dhacaan dhahay. Wuxuu yiri ma rabi inay ogaadaan meesha aan joogno, maaskaa xiran jirno dhahay, wejigaa xiran jirnay, ma fahanti? Baqdin aan baqayno dhahay daraaddeed. Locationka meel qalada intaan taabano aan bixi jirno yiri, markaasaan meel kale aadi jirno dhahay. Rafaadkan soo maray haddaa idinkaga sheekeeyo dhahay, ninkaas wuxuu dhahay iigu soo garab adeegay, ninkaana wuxuu dhahay la-aantiis ani meelaan mari lahaa ma jiro. Marka muudaa idii galay, anyway u duceeya. Hadda laakiin sheekada kow waa process badanaa soo socdo habboonay, sheekooyin badanoo naar naaraa soo socdo mar dhow suumankiina sii xirta.
Umu Saalax, Umu Saalax, wacalaykum salaam maama, waa fiicanahay.
Habboone, waa idin wada salaamay.
Waa kaa qaaday. Maanta waxaa waaye inaan dhahno Maxamed Yaro u duceeyo.
Gabadhii tii oo adduunyada qastay na dhegeyso, tii adduunyada qastay waa laleeyahay halda way carartay.
Congratulation dhahno sidiisa Yaa qasay?
Aawe tii oo gabadha walaasheed saas u gashay?
Afrikii aadaa la yiraahdo ma joogto.
Waa la leeyahay fakatax kama faruur.
Way fakatay, way fakatay because maxkamadii adduuna sugooyadee maxaa.
Oh, way daba martay. Hadda ayaa qofka maqlaayay, maxay u carartayna?
Maxay u carari weyday?
Carartay.
She's gonna go down.
Sheeko fiiri Waxay u carartay meeshaan. Fiiri, cunugan wuxuu dhaar ku maray calashaan hooyadiis bay rabay inay kiiska kusoo leexiyaan. Wuxuu yiri si walba kiis walba oo hooyaday loo soo wadu yiri waxaa igu ballan yiri inaa haraanti aan ku dhufto yiri, ma fahanti? Because waxaa la rabay in la yiraahdo ayadaa baxday, ayadaana ilmaha wadatay. Hooyaday wuxuu dhahay qof ayada baxday ma qof ayada la haayay oo iyada habartay mas-uul ka ahayd ahaa because
Laakiin ani hadda waxaan Maxamed Yaro kula talin lahaa waxba yuu dacweynin.
Laakiin dhegeysta doqonimadeeda Habboone.
Fiiri.
Habboone. Zambia u guurtaa la dhah.
Fiiri hooyadii.
Fiiri Zambia u guurta.
Fiiri abaa.
Aan kuu sheego horta midaa idinka daba geena.
Laakiin Safiyoy, Safiyoy, waxaa fiican mataqaanaa Hadda wuu keenay hooyadiis, wuu guulaystay, hooyadiis iyo walaalihiis way midoobeen.
Afrika anaa kusoo dhamaaday Zambia.
Iyaga waxay sameeyeen ku sameeyeen. Yaa
Habre macaan intee taalaa?
Habboone, habboone, asaga xataa hadduu dhaafo, dhegeysta habboon, hooyadiis waxay ku tiraan kuu sheegaa, suga baay. Hooyadiis waxay ku tiri hooyo naga dhaaf, maxaa la dhahaa, walaashii waaye, Habarirtaa waaye, maqal, habarirtaa waaye.
Haye hadal.
Laakiin sababta uu cunuga wuxuu dhahay aniga waa dhaafaa Laakiin dowladdan dhaafayni abaaye, dowladda ma dhaafayso.
Maba lagu maqlay anisiyo kaala soo noqo.
Hadduu cunuga xataa dhaafo kiiskan, kiis dowladeedu maxaa la dhahaa madax madax u galay, ma fahmaysiin? Wax uu cunugan dhaafi karo habboone maaha abaaye.
Dowladdaa bahashan gacanta ku haysa hadda muuda idin gala gabdhaha kala sii.
Nee, Anis soo noqon shaqa
Asalaamu calaykum.
Anisa shaqay gelaysa maskiinta way dhacday. Wacalaykum salaam. Abahay sug, Safiya ha dhamaysatee.
Okay.
Safiya aa wadatay mise adigaa soo horeysay? Ku soco macaan.
Wiilkan tikidkiisa waxay ka bixisay no, saas ma ogtiin horta?
Ah.
Safiya wiilkan tikidkiisa Safiya baabuuray wadaa, macnaha baabuurta wado meelay marmaraan buuro.
Way garab
Fiiri sheekadan, wiilkan haduu ka leexda xataa sheeko Ilaahay wax Ilaahay wataa meeshaan ka socdaan oo qofna celi karinin. Dadkan waa dagaalameen inay wiilkan celiyaan, waa isku dayeen, jidkay u istaageen, meel kastay u istaageen. Yaa xasuusta Abutujaana maalinkii oo ku guuleystay cunugan oo gohomta la siiyey, sida uu oynayaa arka.
Ah, wuu ku farxay.
Sida uu oynayaa arka.
Maxaa weynaaye abaay? Clear ka dhig codkaaga si fiican kuma maqlo.
Abaay. Abaay, mii maqlaysid miyaa walaashay?
Hadda hoosaa ka hadloosaa, maxaa dhahday?
Maxaa Abutijaana maalinka cunugan guuleystay oo uu sheegayay hadalku uu gafgafayay, uu ilmeynayay, uu emotional noqdo. Wuxuu emotion ka noqday, wuxuu yiri Ilaahay qofka oo wato oo Ilaahay gacan u yahay wax laga qaadi karo ma leh. Wixii la sameynayay in lagu hadal qabtaa la isku daya, laakiin alaad inuu baxo.
Ilaahay wato, Ilaahay dulmi galo maaha.
Haa. Ninkan Ilaahayaa wato, laakiin ninkaas weyn wuu ooyey, wuu ilmeeyey, wuu emotion xunuu noqday.
Waxaa ka daran fiiri, Sixirkane, sixirkii laga furfurayne, acuudu billah min shaytaan rajiim.
Waxay u dhaafteen.
War sixir xitaa laysku adeegsaday.
Acuudu billah, meesha sixirna ma ku jiraa?
Waxaa idin weydiinaa, wiilkan keligiis leemee ninka oo Afrikaanka ee u dhasha mase ilmo kale, ilmaha kale?
Abaay, horta ina Afrikaan iyo waxaas ka hadashid waa qalad, okay? Racist ma rabo iyo no ma ka hadli kartid.
Maya. Rasiista ma hadda Afrikaan waa wada nahay, maxaa?
Ma ha ka hadlin gabadhaa Soomaali, gabadhaa Soomaaliyeed.
Maxamed ee Afrikaan ma nihiino abaay, anakabo.
Naa idhegeyso.
Ninkan wiilkaasina u dhashaa ku dhah.
Maxaa anaga dhana idhegeyso, maanta dhan waa la hadlayay, lagama hadlaynin wadan iyo Afrikaan iyo colorism.
May wiilka isime ilmaha u wada dhasha le aa idin weydiinaya, ilmahan dhan oo kale oo rooroon Maxamed may ku bahayihiin?
Abaay, ma naqaano, Maxamed wuu guuleystay, u ducee.
Abaa Historygiisa ma oga gabadhaan habboone. Nigada waxay ogtahay male sheekada dhan qofka Sheekada dhan lama socotid abaayo, sheekada lama socotid, ma
Ma aqaan aniga. Ma kala garanayo.
Waa la socday, intaana idin weydiinaya le inay Maxamed isku bah yihiin le abaay.
fahantay?
Bahahooda maxaa kuu soo arkay? Gabadha Soomaaliyeed oo walaasha ayaa dhashay.
Bahahooda maxaa noo soo arkay anaga?
Way midoobeen. Muxuu ahaay, wiilka hooyadiisa wuu u dadaalay, waa baari, shaqo adag adag waa la hor istaagay, wuuna ku guuleystay. U ducee daasee, ha kala gurina dadka waxaa kala kala finjeecin jeceshiin.
Habboone. Habboone.
Salaamay, subax wanaagsan.
Waa kaa qaadnaa walaal.
Wax yar ii kaadi, Habboone.
Soo dhow.
Maanta macaanto, maanta waxaa dhacday Abutijaana saakay wuxuu soo furtay markay cidda soo dhoofaayeen, qadka dhanaa lasoo wada galay, gabdhaha dhan waa soo galeen, waa loo hambaliyeeyey.
Maasha Allah.
Taas maarata kulli walaa 1000 qofood ku dhawaada, 900 soo fuushay, kulli waana soo wada qabaya, kulli waa u hambaliyeyna. Oo macnaha waa la wada farxa, dadka dhan excited ay noqdeen. Abutijaana waa loo duceeyey, ma fahamte?
Maasha Allah.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha oo soo dhoofiyeen.
Ma ogtihiin Abu Tujaan in asaga xataa dhiiqooyin badan la geliyey oo la handaday oo la rafaadiyey oo ilmihiisii oo xaaskiisii hore oo balaayo dhan loo galay oo Haddaadan ka bixin waxaan kugu soo kicinaynaa quraanjo, kugu soo kicinaynaa maxkamado, asaga laftigiisa.
Waa rafaadiyey, waa run. Balaayo dhanaa loo maleeyay. Sax, waa runteed. Waxaas
Oo la yiri aamus, ma hadli kartida aa lagu dhahay, ma fahantay? Teeda kale habboone, waxaa kuu sheegaa, waxaa tiri cunugan habirtiisa ha dhaafo. Cunugan markuu Canada tegey, wiil waxaa lagu xiray Jamaal oo la dhaho. Jamaal markii lagu xiray, waxaa loogu xiray inuu habaryarihiisa uu la kulmo.
Cabdifatax Mara yaraa.
Haa, wiil ay saaxiibihiin Abutujaan uu ku xiray. Wuxuu dhahay cunuga airportka iiga soo wad, familkii asaga inay heshiiyaanaa loogu talagalay. Fiiriya.
Hay.
Hoteelaa la dejiyey cunuga. Habboone, sheekada lama socotin idinka. Hoteelaa la dejiyey, waxaa la yiri waalidkii iyo wixii xaal mastuur ha lagu dhammeeyo cunuga si usoo dhoweeyaan hooyada, in si yaroo tartiiba loo keeno, in sheekada la tootoosiyo. Cunugii maba loo imaaninba no.
Hay.
Hoteelu wuxuu ku jiifay 5 beri, wuxuu ku xirnaa hoteel, cid u imaatay ma leh.
Why?
Aakhirkii heshiis ciddi way yaseenba no, waaba la yasayba cunugi, maba loo imaaninba. Hadda waa cunugii la qasbay oo Abutujaan uu dhahay haddaa aniga iga dambeynaysid oo aniga i maqlaysid, abka taladeeda raac.
Hay.
Abutujaan wuu dadaalay haddii runta laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Hoteelkaa la dejiyey shan fiiri shan beri 5 beri, fiiri, 5 beri buu ugu xirnaa hotel Hobone oo sidii eyga cuntada cunugaas loogu keenaya ha ku warramay, oo cid u imaatay aysan jirin, oo airportka cid kala hortagtay aysan jirin.
Walaahi wuxuu u ahaa lafdhabar. Qofkan qaba bacda ku haya maxaa waaye?
Cunugaas Jamaal keligiisa oo airportka uu kala tegay. Ma fahmay?
Xaliima Mudgal.
Marka marka Habboonay wuu dadaalay abaayo, cunuga wuu dadaalay.
Ay, aad Aad.
Abutujaan wuu dadaalay, xaal mastuur reerka ayagaa diiday abaayo.
Karti uu leeyahay welban. Haa.
Yes.
Karti uu leeyahay, karti. Waa wiil yar oo yacni dhibka laguma waara, dhaxal looma yeesha. Hooyad 3 jir isagoo ahaa la geeyey xagga, baasbooradoodii, sharciyadoodii, ID kaaradoodii, everything oo documenti bay ka dhumeen.
Wuxuu soo galay live, wuxuu yiri Habboone wuxuu soo galay live uu soo galay, wuxuu yiri: "Soomaaliya, ani xaal mastuur diyaara u ahay, laakiin ilaa hadda cid ii imaata ma leh." Inaa xaal mastuurkii aad rabteen Soomaaliya aad dhehayseen dacwaha furin waxaa sameyn, ani waa kana yiri diyaar waa ayagii aawe, waa la yasay.
Haddana waa dad ehel ah. Ani waxaan dhihi lahaa waa guuleysatay Maxamed Yare, hore u soco lifekaaga, hooyadaa u shaqee, walaalaha iskuuladooda, noloshiina, hooyadaa dhakhtarkeeda, caafimaadkeeda ku dadaal, wax kasta oo positive samee. Soomaaliya oo dhan aa kula jirto oo kuu duceynayna, shalay kugu soo duceynayna, maantana kugu duceynayna. Ehelkaaga waaye, hadday ayaga xumaadeen ha ku daysanin habarir, keep going. Ma fiicno moogtahay familka inaa la isku soo la iska aarsado, ma fiicno, horaa looga socdaa. Ilaahay baa kaaga gargaaray wax kasta iyo wax walboo lagula maaganaa. Haa, he's so happy Suleeqo, maasha Allah, walaahi siduu happy u yahay hooyo, wuxuu uu ku rafaadaya abaayo uu helay moogtahay.
Walaalo, in yar ma hadlaa?
Hadal walaal macaan, haa.
Walaal, inankaa yar Ilaahay ha barakeeyo isagii faamiligiisaba. Aad baan ugu farxay markuu halka hooyadii geeyey, isagii tegey.
Haa.
In rageed weeye habreer, hambalyaan ku leeyahay.
Please guys, shaashada garaaca shaashada.
Sidaa ugu soco. Aad baan wallaahi ugu farxay, maasha Allah, maasha Allah. Haddii hooyadii meeshii uu sheegayay oo lahaa bahalkii bay ku dhex jirtaa, laga soo dhex saaray oo meel caafimaad loo fiican oo uu dee daweysan karayo, u shaqaysan karayo, opportunity le uu keenay. Wallaahi nin rageed weeyaan. Dadkan ku dhegsanona waxaan leeyahay faamiligan ha laga baydho oo noloshooda loo ogolaado. Iyaguna magaaladan reerkan baasdegaya baa ka guureen oo nolol kale ha samaysteen. Haddii la heshiinayaan waa meeshooda, waa family. Anigu de ma odhanayo familiga ka aargooso habreeraha, hase yeeshee inuu kaba guur baan leeyahay meeshaba, uga fogow, nolol kale samaysta, gacmaha isqabsada, caruurtiina Afrika soo kaxaysta, wixii ku hadhay dee noloshu ha idiin wacnaato. Waan u soo ducaynaya walaal, hambalyaana leeyahay. Waayo noloshiisii hore sidayd waan ogaa, hadda siduu hooyadii u galay weliba wax yar weeyaan, maba aha wax badanba, waa bilo gudahood. Fariidnimaa ninkan ka muuqata, Ilaahay ha barakeeye. Dee wixii kale noloshana insha Allah nin dadaalayuu eegyahay, Ilaahay nolosha ha u fuday isaga iyo reerka oo dhanba. Dee hambalyaan leeyahay habar yaro, aad baan u hambalyanaya wiilka.